Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir gudoominayay kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeyn doono inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaamiyo, isla markaana la dhaarinayo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Mursal ayaa hadalkan ka sheegay kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020-ka 21-ka. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinay. Waa xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmo. Horta halkaa waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka.
Geesta kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka hor dhageystay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2021 ee dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.